Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya Mudane Farxaan Aadan Haybe waa xafiiskiisa maanta lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ah ay ku maamuuseen ururka daraasaadka ee Hiigsi. Munaasabadii guddoonsiinta shahaado sharafkaasi waxaa ka hadlay Xasan Maxamed Muuse oo ah guddoomiyaha ururka daraasaadka ee Hiigsi.
Waxaan ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo aanu sanadkan u garannay ama daraasad uu maxadku sameeyey ay noo soo baxday inuu guddoomiyuhu ku tallaabsaday tallaabooyin ayna hore una komishanka ugu tallaabsan, oo runtii ay ka mid tahay in la dhiirogeliyo shaqaalaha dowladda iyo dabagalka iyo hirgelinta 16-ka habraac ee sharciga, iyo in lagu monitor gareeyo shaqaalaha dowladdu sidii hay-adaha ay ka shaqaynayaan ay u tayin lahaayeen, loona dhiirigelin, loona motivate gareyn lahaa. Guddoomiyuhu isagoo runtii departmentiyada iyo qaabka maxadka u shaqeynaya reform fara badan ku sameeyey, gobolladana ku ballaadhiyey oo xafiisa ka furay gobollada. Runtii qaabka recruitmentigana sida uu la sheergareeyo social media hadday noqoto iyo sida transparentyga ee loo xayeysiiyo, oo runtii aad iyo aad uu maxadku ugu bogay. Saddexda qodob ee markaanu maanta abaalmarintaanu ku siinaynaa waxa weeyaan in shaqaalaha dowladda la dhiirigeliyo, runtii ah motivation in ummadda la dhiirigeliyaa ay tahay wax muhiima, shaqaalaha dowladduna si ay ugu tartamaan shaqadana wanaajiyaan midba midka kale sanadka sanadka sanad ka dambeeya si uu isku taqaluqiyo. Mudane guddoomiye, waxaanu aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa saad shaqada qaranka had ugu adeegteen muddadii aad xilka haysay, guulaha faraha badan aad ku tallaabsatay, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Shahaadadana waxay ka turjumaysaa annagoo u garannay inaanu kugu dhiirigelino saad ugu dhiirigelisay shaqada qaranka inaad naga guddoontaan doonaynaa. Kusoo dhawow mudane guddoomiye.
Geesta kale ee Mudane Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa u mahad celiyey dhallinyaradaasi ku maamuustay abaalmarintaasi.
Ilaahay baa horta awalan mahad leh. Mar labaadka Maxadka Daraasaadka iyo Horumarinta Taariikhda Somaliland ee Higsi, xubnaha halkan ka maraya waa salaamaya, waana ka mahad celinaya xafiiskayga usoo booqataan. Run ahaan dee qarankun baa loo adeegayaa, waajibna saaran weeye qofku inuu dee kursigun fadhiyo maaha oo xil uun magaciisa tilmaan uun la yidhahdo waa xil buu hayaa, le waxa waajiba wixii la qaban karayo inaanayna waxba ka hagran. Waa carruurteennii, waa walaaladeen, waa dadkeennii, waa qarankeenii, waa bulshadeennii. Marka wixii aan u sacyi karayno waajib weeye. Idinkuna haddaa garateen inta yare kooban aanu qabanay, haddaa u aragteen inay tahay waajib in halkan noogu timaadaan, waa abaalmarinta waa idinka guddoomaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaanayna siinaysaa un fursadda ah inaanu annaguna dadaal badan insha Allahu tacala qaranka gelino, idinkana idinka mahad celinno garashada aa noola timaadeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Saleebaan Habeelaambad, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.